KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020-ka. Waa maalinta 151aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 215 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii, qarax miino oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo sideed ruux oo isugu jiray shacab iyo askar ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee Puntland oo waddada maraya xilliga uu qaraxu dhacayay. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, koox hubaysnaa ayaa xilli habeen ah degmada Jowhar ku toogtay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii xaafadda Hanti Wadaag oo lagu magacaabi jiray Xuseen Cabdulaahi Cumar Jicib. Isla maalintaas, golihii wasiirada ee xukuumaddii xilligaasi ee Soomaaliya ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka dhismaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaran. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, diyaarada ay leedahay shirkad lagu magacaabo Bancroft ayaa ku dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Shan ruux oo diyaaraddaasi saarnaa ayaa kasoo degay iyagoo nabad qaba, balse waxa uu burbur soo gaadhay qalabkii diyaaradda. Maanta oo kale sanadkii 1539-kii, saamiyihii reer Isbaanish ee la odhan jiray Hernando de Soto ayaa tegay gobolka Florida ee dhaca koonfurta bari ee dalka Maraykanka, isagoo ay la socdaan 600 oo askari. Maanta oo kale sanadkii 1783-kii, wargeyskii ugu horreeyey ee maalinle ah ayaa lagu daabacay dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1913-kii, boqortooyadii Ingiriiska iyo kuwii Cismaaniyiinta ayaa magaalada London ku kala saxiixday heshiis lagu afjarayo dagaalkii Balkanka lagu magacaabi jiray. Dagaalkaasi ayaa waxaa u dhexeeyey Serbiya, Giriiga, boqortooyadii Bulgaariya iyo Montenegro. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 2015-kii, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dalka Kuuba ay ka saartay liiska argagixisada oo ay horey ugu jirtay. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.